Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u qabanay maanta shirkan jaraa'id. Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabanay, waxaynu wada ognahay in labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani, oo uu midna yahay xisbilxaakimkii, midna uu yahay xisbigeennii baarlamaanka, ay caado ka dhigteen in ay ku ololeeyaan nidaam qabyaaladeed oo ay madaxweynenimadu waxa weeye waa astaanta qaranka, isla markaana midnimada muwaadiniinta. Ma aha reer hebel baa igu soo biiray iyo reer hebel baa reer hebel ku biiray, midna ma aha astaanta qaranka. Ninka madaxweyne doonaya waa inuu ku ololeeyo midnimada muwaadiniinta, inuu ku ololeeyo weeyaan. Haddaba beeshan Maxamed Daawud shirkan jaraa'iday maanta qabatay ee uu horkacayo ugaaskii iyo jiif caaqilkii, waxaan ku soo dhaweynaya jiif caaqilka.
Halkan shirkan jaraa'idanu qabanay waxaan ku caddaynaynaa odayaashii beesha Maxamed Daawuud oo ku dhan inaannu annagu taageero u bixinayno xisbiga UCID. Meel ay joogaanba waxaanu gaadhsiinaynaa inay aad iyo aad taageero buuxda u siiyaan oo mugyo miisaan leh, annagoon u kala hadhayn oo u dhan miyiyo magaalaba. Waana la isog yahay, waxaana ballana maalinta foodka lagu ridayo ninba wuxuu ka keeno ayuu leeyahay. Asalaamu calaykum.
Guddoomiyihii Maxamed Daawud, xafladdanna maanta halkan aanu ku qabannay, ugaaskii iyo caaqilkii iyo mid odayaashiibana ay joogaan, way ku mahadsan yihiin. Waxaanu isugu nimi halkii aanu maanta annagu fooda saarno inaanu ka muuqannaa. Waxaa noo raaca waxaan lala wareegeysanayo ama waddanka lagala dhex qaadayo, waxa ka xornimo wanaagsan maalinta wax la helo ee saaka rag uu jilbaha isdhigo, wixii soo baxuunbaa wanaag yeelanaya. Assalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Xafladan halkan aanu ku fadhinaa waa beeshii Maxamed Daa'uud, waxgaradkoodii iyo ugaaskoodii iyo cuqaashoodii. Waxaa lala meeraysanaya iyo keebaa inoo satroona niman dhega ule annagu mihi. Qadeedda ummadda iyo nolosha ummadda uun baanu raacdaynaynaa ciddii wuxuu qaban karta. Waxaannu diyaar u nahay annaga oo dadka yaga wada wargashanayna shalla'aan xisbiga aannu maanta ololahan u fadhino inaannu wixii aan dhiman ka soo dhaadhacno, madax iyo manjabo inaannu isugu geyno magacaa la yidhaahdo UCID. Kaannu isku raacsannahay, iskuna wargelinayna, una jeena qaaranayne, ugaasku nagu hoggaaminaya waa xusbigaa UCID. Waxaannu ku ducaynaynaa in Ilaahay kaalmeeyo. Xaqdarre wax ku dooni maayo, waa meerta noo soo martay. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa maanta inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxa weeye xisbiga guunka ah ee intaa cadaalad iyo daryeel inala daba taagnaa ee maanta aanu inta hore o dhan la hagraday, maanta inaannu awoodda isugu geyno haddaanu nahay beesha Maxamed Daawud ayaannu isku raacnay. Waxaan raacinayaa tixgabaya. Bulsho yahay xor baatiin haddii aa xalaaltiin, saddexdii xisbee jiray xilkaa udub u dhiibteen, Kulmiyena xigsiiseen, wax xumaadee mooye aydaan xasilin weli. Samirkaan xejinayay xilligaygii weeyo, haddii aa xaq soortaan, UCID aa ku xidhantaan, xilka aa u dhiibtaan, caddaaladda xumaatiyo ictiraaf xaniban iyo danyartoo xorowdiyo xilligaa tabayseen isaguu ku xidhanyo, nin xiniin la weeyo xaq waxaa u leediin xaraf kama qarsoone, Rabbigiin xurmeeyo, UCID xoogga saaro, codka noo xareeyo, xilka nagu qiyaasa. Kii shalay xaqiiqada ka fogaa xaggeedee ballanqaad xariifkii kaaga helay xilkiibaa maantana waxaydani haddaydaan xisaabtamin ragga aan la kala xulan xoolaha ma dhaantide. Xigmad yeesha maantoo UCID baa xaslanayo, xilku wuu la weeye, Rabbigiin xurmeeyo, UCID xoogga saaro, codka noo xareeyo, xilka nagu qiyaasa.
Waxaan xaflad baan soo qornay xisbiga UCID aanu taageersanahay haddaan nahay beesha Guuwe biyii magaalada waanu raxsanahay.